Odayaasha dhaqanka oo Jubbaland oo maanta iskugu yimaaday shir deg deg ah, ayaga oo ka hadlaya dhaqanka Jubbaland iyo Jubbaland waxay xaaladeeda ay maanta ku sugan tahay, iyagoo raba inay ka hadlo, isla mar ahaantaasna ninkii Axmed Madoobe la yidhaahdo oo hadda ka hore soo maray meesha 8 sano madaxweyne ka ahaa, haddana shay sharci iyo xaq ahayn aan lagu soo doorno, fuudo iyo alxamdulilah jaabkiisa iska doortay, ilaa iyo allaankaana odhanaya madaxweyne aan ahay odhanaya oo soo degdeglaynaya. Arrimahaasi waxay odayaasha ka hadlayaan arrinta soo ziyaaday gobolka Gedo ka soo ziyaaday oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay xaduudaheedii ay sugaysa iyo nabadgelyadeeda iyo dowladnimo ay xaqiijinaysa, ciidamadeeda qaranka loo diray meesha ka shaqaynayaan, asagana uu foodo wado oo kuwa aan waxba ahayn oo asaga marka hore uu ku shaqaysan jiriyo, laakiin gobolka u dhashay, dad iyo dalba midna aan ka naxaynin, qaarkoodna ay xukuman yihiin oo dil ku xukuman yihiin, meel kaloo adduunka ka aadaanna ayna jirin, in dadkooda ay dab ku daaraan oo baleeyaan, asagana usoo asaasayo o kusoo qalabaynayo. Arrintaasu marka waxaa weeye waa mooryaannimadii shalay laga soo guuri weeye yuu saacaddan aasaasaya oo qalqaalinaya. Arrintaasna arrin sharci maaha. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay isku diraan bay rabaan. Sidaa awgeed odayaasha dhaqanka Jubbaland waxay ka hadlaan arrintaas sida xaqa oo toosan. Dalka hadda Jubbaland dowlad kama jirto, system kama jiro, maamul kama jiro. Inta laga dhisayo system iyo maamul laga helayana, odayaasha dhaqanka ayaa mas-uulka ah oo dhaqan u ah, ayagaana maaragtay ka taliya oo ugaasi ku ah oo dhaqanka ah oo ka talinaya.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad leh nagu kulmiyey meeshaan annagoo ah dhaqan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii Jubbaland, gaar ahaan qoladii isbedel doonka ahayd oo Jubbaland ah. Shir baan maanta meeshaan isugu nimid. Waxaan ka shiraynaa muddo dheerna hawsheedaba aan soo wadne waxyaabo uun horay u jiray. Kow, waxaa qodobka koobaad ah in maan maanta isugu nimid wixii ama horay u jiray ama hadda ka taagan Jubbaland inaan ka hadalno. Hadalkaas waxaan ku bilaabahayaa kow, bismillaah, aniga oo ah magacaygu Suldaan Maxamed Xaashi Diiriye, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee meeshaan joogo ee Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay hawsha dhacday oo horeyna u taagnayd inaan ajandaheedii iyo barnaamijkeedii ka hadalno unbaan rabnaa. Kow, waxaa ka ah arrintii Jubbaland oo ka dhacday Kismaayo. Axmed Madoobe muddo 8 sano ah yaa dhibka iyo jallaafada iyo kolba meel khatarta iyo barnaamijka xun oo arrimihii Jubbaland oo Axmed Madoobe uu qasay ahayd yaa maalinba meel uu nooga soo baxaysay. Si aad og tihiinbo, iyadoo hadda wax uu doortay iyo wax kale midna ayna jirin, uu xoog ku haysta Jubbaland, u adeegsaday dhinacyo fara badan oo Kenya ka mid tahay Puntland, nidaamyo badan uu adeegsaday buu xoog ku haystaa. Faragelintii iyo xooggii uu ku haystay dee kolba meel unbay ka dhacaysay, farac ka mid ah hadda wuxuu u gudba Daawo ama gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas baan waxaan leenahay oon maanta isaga nimid marka koobaad inaan baaq ka samayno dhibka iyo shaqaaqada hadda aan uga baqayno meesha la yidhaahdo Godo, gaar ahaan Beled Xaawo, in Ilaahay uu naga najiyeeyo oyna dagaal ka dhicin. Waxaanan ugu baaqaynaa dagaal xal ma aha, labada dhan iyo dadka meesha joogaba in nabad iyo si fiican un lagu soo dabaalo oo dadkii aan dhibaato iyo xabad loo horseedin. Waa qodobkanaga koobaad. Qodobkanaga labaad waxaa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo Ilaahay baa mahad lehe, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahayd yaa meeshaa Gedo maanta u dhaqaaqday. Waa markii koobaad oy Gedo tagtay dowlad Soomaaliyeed muddo 30 sano ah. Marka waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadeedii maanta inay tageen gobolka Gedo oy maanta meel gacanta dowladdu ay ku haysa ay tahay. Waxaan taageersannahay qaabka lagu tegey. Waxaan kaloo doonaynaa, codsanaynaa wixii ka dhiman oo ama xoog ah ama tala ah ama mashaariic iyo hawl ah in ay dowladdu si deg deg ah noogu qabato. Dowladdan gaar ahaan haddana uga sii codsanaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa qaabka lagu tegay meesha, ciidamada iyo nidaamkeeda. Waxaan boorinaynaa si badan in gacanta loogu qabto si bir ahoo dowladnimo ah. Waxaan leenahay arrintaas marka nabad Allaha nooga dhigo.
Dowladdannadana waan ugu mahad celinaynaa. Wixii hadda dhib ahaana dambena inuusan ka dhicin waa aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan soo dhoweynaynaa oo leenahay dadka aad iyo aad uguna mahadnaqaynaa dadka degan Madheera oo Soomaalida ah oo horeyna u deganaan jira oon walaalahan nahay oo wax badan naga dhexeeyaan oon deriska nahay. Beled Xaawo iyo Madheera waa isku nool, waa isku mid. Haafka burka ama haafka bariiska ay kala goostaan. Dadkaas isku xaquuqda oo isku noolka ah in aan dhexdooda dagaal laga ridin. Aad baan ugu mahad celinaynaa mudane ninka la yidhaahdo Cali Roba. Aad baan ugu mahad celinaynaa kelmadihii uu yidhi oo ahayd inaan dhib loo horseedin Madheere iyo Buulaxaawo inay isku nool yihiin. Waa taageeraynaa qodobkaas. Ayaga walaalaha annagana waxaan leenahay dhib adinkana ma rabtiin, annagana nalama rabtiin, sax weeye. Arrintaas sida aad uga qaadateen go'aanka ood u leedihiin dhexdanada lagu diririma yaan inku taageeraynaa, dhabna ha inka ahaato. Reer Beled Xaawana sidoo kale wax Madheere ku socdo iyo wax ku socdo Kenya midna iyaguna albaabkay bay u taagan yihiin, weligood bay difaac ugu jireen arrintaas. Marka waxaan leenahay waan kusoo dhawaynaynaa, taasna waan hambalyeynaynaa.
Waxaa meeshaan isku nimid in aan ka hadalno arrimaha Jubbaland oo ah dhibaatada oo soo siyaaday. Waxaa isweydin leh Jubbaland arrimakeeda adduunyada dadku waxaa isku kala baxaa caaqil iyo maala caaqil la yidhaahdaa. Caaqil waxaa la yidhahdaa dad wax garanaayo, maala caaqil dad wax garanayn. Dadka leeyahayo Jubbaland waxay ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, gobol ka mid ah waaye. Dadka sheegaayo Jubbaland maxaa ciidanka dowladda loo geeyey, Jubbaland wax may umalaynaya inaa Kenya ay tahay. Jubbaland Kenya ma ahan, Jubbaland Soomaaliya waaye, Xamaraa laga xukumaa. Marka hadday umalaystaan in Jubbaland Kenya ay tahay, Jubbaland Kenya ma ahan. Uhuru Kenyatta ma xukumo Jubbaland, waxaa xukumo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aa xukumo, asagan amarkiis ka baxaa. Dadka leeyahay maxaa ciidan loo geeya? Ciidanka inaa Jubbaland ciidankeeda inaa xuduudka soo xiro waajib isku yahaa, inaas difaaco wadanka qaranka inaas difaaco waajibay ku tahaa, inaa dadka iyo dalka inay difaacaan qarana waajibay ku tahaa. Ma aha in Kenya ay u malayn Kenya waaye wadankeeda Kenya waaye, unakan Soomaaliya nahaa, wadankan kan waaye. Waxaa hore dhacday Axmed Madoobe in sitimaankii diyaar asraaco amaamiirta iyo aranta oo Jubbaland waxa isu geeyo, maxaan ku dhahayaa, madaxweynaha Kenya isu geeyo asagoo soo tashado, taasaa dhacday. Laakiin hadda ma dhaceyso in Kenya ay ku lug yeelato Jubbaland, ma dhaceyso. Ninkii taas damac uu qaban nasiibkiisa la uu rooneeyo. Marka xaliyay dhicin hadaha qaarkiis, dadka qaarkiisa oo bilaa macna u hadlaayo oo wax munaasib ahaan ku hadlaayo oo leehayo dowlad federaalka meesha ciidan geysa waajib ay ku tahay. Dowlad federaalka ciidan geysa waajib ay ku tahaa, muqadisay ku tahaa, wadanka uyadaa xukunta uyadaa leh. Marka dadka oo waaweyn oo caaqal oo siyaasi isku sheegayo ama Jubbaland a joogo ama meel kale a joogo, waxaa ila tahaa waxaan leeyahay qalad waaye, waa qaldantiin, taasay ma naqanayso. Aan u sheegina u sheegina nin kasta maamulas leeyahaa. Jubbaland maamulkeeda waxay hoosta waa dadka odayaalka dhaqanka aa xukumaa ay ka talahaayeen. Doo waxaan jecelnaa in maamul oo federaal ah oo lagu kalsooyo oo xur iyo xalaal inay ka dhacdaan rabnaa. Jujuub siyaasana Axmed Madoobe isku hay xaaraan isku hayste, haddana inaa xaaraan isku qabtid hayhaatay ka tahay ma dhaceyso, mana laga yeelaayo. Asigana idiisa isu sheegan inaa sidii xaaraannimada isku qabsado idiisa isu sheegan. Jubbaland Axmed Madoobe dhuxushii iyo wadanka iyo dhulka geedihii wadanka ayaa Kenya iyo Al-Shabaab isu qaybi jiray, asiga lacag kama qaadi jirin. Waxaa ognaa inaan lacagta Kenya iyo Al-Shabaab asiin jiray, ma dhaceyso taasna idiisa isgelin. Hore wixiis yeele waa yeele, haddana taasay isku haweysana.
Wixii laga hadlayay saaxiibaday walaalahay baa sheegay, suldaanadii baa sheegay ujeedkii. Waa intii ay sheegeen, wax badan bay mareen. Insha Allah waa mahadsan yihiin. Annagana wixii Ilaahay naga karsiiya baan ka hadlaynaa. Sidii suldaanada sheegeen weeye. Awalan horta waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ciidamada ay u dirtay gobolka. Mahadcelin ka bacdi waxaan leenahay dowladdu ha sifayso waddanka, ayadaa dowlad u ah. Haraaga meesha ku haray oo dhibka geysanaya ha ka sifayso. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ciidamo xoog ah geyso meeshaas oo ay sifayso, taasaas waaye. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ninkii ee ka hadlay saakay ee meesha la yidhaahdo Mandheera oo haa gabaneer miyaa la yidhahdo, Cali Rooba, waa u mahad celinaynaa, waayo waa nin wax garanaayo. Waa runtiis, dadka reer Beled Xaawo iyo meesha la yidhaha Madheere kala sheeg ma leh. Waa dad walaal ah oo isu gudbo oo wax wada qaybsado. Waxaan leenahay adinkaa walaalaa, yaanan dab laydin gelinin, yaanan dad laydinka galaafanin, yaan laisugu kiin dhiibin. Waxaan idinka codsanaynaa odayaasha nabadoonnada oo dhaqanka oo annagoo kale ahoo joogo meesha ayada ah inuu caqliga saliimka ah shaqeeyo. Haraagaa yarka oo meesha ku jiro waa inayna maatida iyo dadka naga laaynin. Waxaan codsanaynaa in arrintaas ciidanka dowladda federaalka iyo dadkooda dhaqanka oo maskaxda le iskaashadaan. Meeshaas waxaan codsanaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu dhib dambe ka dhicin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan baryaynaa inuu wax dambe oo shaqaaqaa ka dhicino, wixii xaqdarro wato Ilaahay uu soo qabto. Taasaasaan leenahay. Tan kale, saaxiibkay Axmed Madoobe in badan baan ku celcelinay. Saaxiib, waxaad sheeganaysa waa been, wax waxba kama jiraan waxaad sheeganaysa. Horaan u sheegnay, wax ku taageersan male. Dhaqankii Jubbaland waa kan, dowlad system aan sugaynaa, annagaa dhisayna, Jubbaland u dhisayna dowlad haddii Ilaahay idmo. Wixii kugu taageeray adiga waa qaldantihiin. Saaxiibkay Deni waxaan leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed baad sheeganaysaa, dad Soomaaliyeed mas-uul ka tahay. Waxaa qalad ah maalin walba inaad shalaa tagtay meesha oo miidiya aad ka hadashay oo tiri Axmed Madoobe aan caleema saaraya oo xaq ah, haddaad wixii oo kala wadaa. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland oo reer Puntland oo waxgaradka ah, ninkaas dadka dhaqanka oo reer Jubbaland oo waxgaradka ah iyo ninkaasba wixii qaladkaas Puntland ha laga haro. Puntland waxaas warkaas ha laga haro. Dad walaalihiin oo Soomaaliyeed baa meesha degan, dhaqankoodii waa kan dadka matalayay. Inaad maalin walba adinkoo Puntland ka imaaday aad Jubbaland dab ku dhejisaan oo madaxweynihiin uu ka hadlo, wax la qaadan kara ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed anfacana ma aha, Soomaalinimana ma aha. Ha laga haraan leenahay arrintaas. Haddaan nahay dhaqankii odayaasha reer Jubbaland oo systemkii Jubbaland u joogo xaqa ah, war ummadda Soomaaliyeed annaga xaq iyo wadajir baan u raadinaynaaye, yaana dab lagu dhejinin saaxiibayaal. Yaan Puntland intii laga soo tallaabo nin madaxweyne sheeganaya, Ilaahay baa idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, nin madaxweyne sheeganaya intii halkaa tegey baa ummad Soomaaliyeed dhib u asaasaya oo gubayo oo dab ku dhejinaya. Waxaas waxaan qaadan karna ma aha, mana yeelayno, mana yeeli doonaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna raalli kama aha. Ninkaas waa inuu warkaas isaga haraan leenahay. Meesha la yidhaahdo Kenya, Kenya ummad badan bay qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waa xasuuqday. Dadka xuduudda degan baa annaga mas-uulka noho, dhaqan u ahay aniga. Beeshaan ka hadlaya 25 qof ay ka qabtaa, dhiigoodii wax ka qaatayna male. Maalin walbana dadka waa laysaa. Kenya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oy faragelinayso oy laynayso maalin walba ha ka tanaasusho, ha ka baxdo faragelinta. Deris baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ay Kenya deganay maalin walba inay Kenya soo dhex marto oo ummadda Soomaaliyeed oo kale ay xasuuqdo wax fool xun waaye. Waxaan leenahay Kenyana ha ka baxdo dadka ay faragelinaysa arrimaha Soomaaliya faragelinaysa, faraha kula jirta iyo dadka xuduudaha nooga laynaysa, ha ka tanaasusho, derisnimada ha ku ekaataan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, ujeedkiisa waa baaq, baaq nabadgelyo weeyo, baaq samaaneed weeyo, baaq wanaag weeyo, baaq wax alla wixii fiican oo dhan horseed u aweeyo, wixii tala wanaag hoyda wax baaqa u aweeyo, tala wanaag buu baaq u yahay. Baaq annagaas wuxuu ku wajahan yahay, marka koobaad, dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, fadlan Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waxaa weeye waajibkeedii bayna gudatay, waajibka ay lahayd bay gudatay, wixii looga baahnaa bay martay. Waxay mas-uulka ka tahay dalka weeye, xaduudaha weeye, Soomaali meel kasta oo joogta iyada mas-uulka eh. Ilaahayna waa weydiinaa wixii tacadi ah, wixii wanaagaana Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa. Ayadaan ugu mahad celinaynaa tillaabta ay qaadaysa, dadkeeda dhibaatada ku jira inay ka dulqaada ama nidaam wanaagsan ay u horseeddo waajib bay u leedahay dowladda. Intaasaan leenahan ugu mahad celinaynaa. Axmed Madoobe iyo tiimkiis waxaan leenahay, waktigiinni waa dhacay, si qaldan oo mugdi ah ha laydinku doortay xilliga aad joogteen, si xunba doorashadiina ha ku imaada, wakti baad soo qaadateen, wakti wax kastaba Ilaahay wakti unbuu siiyey, waktigiina wuu dhacay. Haraanta dameeraadka iyo biqlaha iyo dadka hadda la halaagaya iyo dagaal sokeeye in la geliyey iyo colaado in la huriyo iyo Si nidaam xumi iyo qaatum xumi inaad ku baxdaan waxaa idinkaga fiican dowladdiina dhexe inaad la hadashaan, wada hadal inaad la furtaan, inaad ayada isu dhiibtaan, inaad u qoor dhiibataan. Dalka jabhada maaha, dowlad baa ka jirta. Xilli jabhadayn iyo warlords waa laga soo baxay, nidaam baa loo gudbay. Nidaamka inaad qaadataan, dowlad aan dalkana lahayn una dhalanin inaad intaad dabada la gashaan, aad waxaana munaasab ahayn aad ka sheegtaan, aad ku hadashaan, idinkana meel idinma gaarsiinaysa. Waxaa weye cadar haddii la yidhi waxaa la xagaayo roob ma noqoto. Waxaas waa wax xagaayo ah. Wax xagaayo ah inaad iska ag fadhidaan waxaa ka fiican inaad dowladdiina tacaamul la fidisaan, la hadashaan, tala la furtaan, inaad wax isweydiisaan, dalka aad dejisaan, wax kastood u baahan tihiin iyo nidaamka aad u baahan tihiin iyo waxaad ku eed sheeganaysaan aad kala tacaamushaan, usha dhulka aad dhigtaan, wada hadal aad u imaadaan, dowlad aad la hadashaan, si nidaam aad ku imaadaan. Dagaalka iyo xaduudaha iyo dabada lalagalhaya haddii almaya awoodaha shisheeye iyo waxaan waxba qaban doonin iyo wax dhaan dabangaalla ah yayna isu kiintusin. Idinkoo laftiina sababo kala isku haddii la yidhaha isu dhex yeella oo qaar ay dambiiliyaan ay yihiin oo haddii alma xabsi ka fakaday, qaarna ay yihiin kuwa ayagahay kuwa taageeraya iyo wax ag jooga. Waxaa la yidhi xantalaaga af uu wax ku qabto waa qabaa, mirgi uu wax ku jiida ma laha. Jubbaland mirgi ay maanta wax ku jiida ma laha. Tala dowladeed ma hayso, tala caalamka ma hayso, talada dowladda federaalka ma hayso, waxay gacanta ku haysa ma lehna. Waxaa u wanaagsan oon ugu baaqaynaa dowladda wada hadal ha la furto oo ha la fidiso, intaasaan ida ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay ciidamada jooga Beled Xaawa iyo deegaankaas Daawe oo ciidanka federaalka Soomaaliya, wixii carqalad idinku wada oo raba inay dowladda ay haddana dhib horseedaan, ay rabaan idinka inay dhibaato idiin horseedaan, wax idin soo weerar oo idiin imaado oo idinka idin soo aada waxaan ka ahayn, bannaankaas hadday socdaan farha ula tegina, idinka idin goobahayaan. Dadka waxaa la doofaarka dhiiquu galaa, geeduhuna iskaga tiraa, dhiiqay ku dhex jiraan, idinkay rabaan inay idinla maraan oo idinku tiraan. Yayna dhicin, ha u bixina meelahooda hata taagnaadeen, ayagaanba awood lahayn. Baadidaas yayna idin fashilinin, dagaal ha u horseedina dalka, nabadgelyo ku baaqa, nabadgelyo wax ku dabaala, si nidaama wax ku wada. Idinkana mas'uuliyaddaasaan idinkana idinkugu baaqaynaa. Labada dowladood oo deriska, labada magaalo oo deriska, Madheera iyo haddii la yidhaahdaa meesha la yidhaahdaa Beled Xaawo, daris wanaag iyo sharaf iyo nidaam iyo wada noolaasha intaas bay dan idinkugu jirtaa. Dhexdiinna waxa ay ka wadaan nimankaas haddii la yidhaahdaa xaduudda dhufayska ka dhigtay oo guryaha ku gabanaya, ilmaha ku dhex gabanaya, ha aqbalina. Labadiinna meeloodba ku bannaanbaxa, iska saara, dhinac ha u baxeena. Ninka xildhibaanka ah oo ka hadlay dhinaca dowladda Kenya, waxaan aaminsannahay qaranka Kenya inuu u hadlay ninkaas, dowladda Kenya inuu u hadlay. Hadduu xildhibaankaas wuxuu ku hadlay af dowladeed weeye. Hadday aqbali weydo Kenya waxaas wax ka dheer ay la imaado, waa wax caalamkan uu ujeeda, Soomaalina ay ujeeda, waana wax iida ay ku fashilme. Laakiin xildhibaankaas wuxuu waxaa weeye hadalka ka imaada hadal qiimo badan weeye, wuuna ku mahadsan yahay. Ayagana intaasaan ugu baaqay.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo waxgaradka iyo odayaasha si kala duwanba, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin odayaasha dhaqanka oo iskugu yimid maanta magaalada Muqdisho, ayagoo masiirkii Jubbaland ka hadlayo. Aad baan ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka. Midda kale labaad, Soomaalida may iyo maxaa tiri waaye. Waxaan rabaa inaan maxaa tirida waa la maqlay, xoogaa may may inaan ku daraan rabaa. Marka Soomaalida meel kasta joogta inay dhegeysato. May lahaa Axmed Madoobe waktigaa dhammaaday, meel fadheew, muslimkan dhibtoy, Ilaahay ku obsay, meel fadheew. Wali ada kiila jara iyo adabba ka fashilanteen. Ma ihidin dad dowlad oo qalab maawna ma ihidin, maana naqada doontaan. Wali isan hasuubideen ogtaan, fashilanteen, caalamkan isin diidi, dowladda Soomaaliya isin diidi, shacabka Soomaaliyeed isin diidi. War dadka aan dhibteen hortis ku wareega Axmed Madoobe iyo rajiimkiisa lahaa. Taas intaasaan ka baxee. Dowladda federaalka ma hasanta xuduuda dalka Soomaaliya ini iyo qobota meel kasta iyo roogta xuduuda qobota oo ammaanka sugta. Dowladda waajibaa ka eta. Dowlad iyo dalka dowladda iyo dalka aakhar waa laku weydiiye, adduunka iyo waa laku weydiiye. Dowlad ini iyo xuduudo sugta Waajib saaran waay. Gobolka Jubbada Dhexe maqwanya ini iyo qobat iyaa laku fadohay. Gobolka Gedo dhibaatada ka jarta inay ka saarta dowladda federaalka laku fadee. Taasna dowladda federaalka aan lahaa, beesha caalamka may lahaa, beel caalamey aragoo hayta Axmed Madow walaa suubiyaw. Odayaashii dhaqanka Jubbaland waa kan hortiin fadhiyaan dhammaantii, walba unkuma gonayna. Axmed Madow walaa meelo kahay sida mooryaan kuusidii Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo dad oo caadaqaatiyaal ayaa meelo ka aruursaday.